Sideed maxabiis oo ka hirinaaytay xabsiga dhexe oo liin hay sidii dagaalkii dhexmaray Geelidle iyo Dabare, oo odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan iyo ha dhammaayeen, ha heleysiiyeen iyo geeka maaragtay way ku wareejiyaane dadkii maxaabiista hirinaay oo sideed qof ah. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyaa ku wareejini. Marka heshiiskaas eed iyo eed ahaan dhawaayan, sababtoo ah maxaabiistaas muddo badan ayaa galanta ka hayni, dhiyowshana ni adkaaday, xukumowshana ni adkaaday. Ilaahay maaragtay way suurageliyey in odayaalka dhaqanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed maaragtay arrintaasa dhammaayaan. Anka mahad celiyaan. Ilaahay waa ilana maaragtay ajar iyo xasanaadka siinka siiyo. Culeys badanoo maaragtay una naftana nahaya noo dulqaadeen. Marka dadka maxaabiista la dhihin way kala dardaarmaane maaragtay markii oo banaanka seedaan arrintii laka heliyey la dhamaayay, wal dhib ama jiraan in maaragtay dhibaato kale iyo onjeysan. Hadda kadib lankii dad dilana maaragtay Koonfur Galbeed gudaashe lankii lan xaqdara ka dila usii lanki dilay liis la duuge, diyo ma jirto, diyo Digil Mirifle diyi diidi. Maxkamadda ciidamadana xukumahaas maamul Koonfur Galbeedna ku fuliya isla waktigii la xukuma.